Macalin Mahdi oo caawa soo bandhigay dhalinyaro TikTok caanka ah, kuwaas oo cawrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayey. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa afartaasi rag sawiradooda iyo weliba sidoo kale magacyadooda ay markaasi ay soo bandhigeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa sheekadan iyo weliba sidoo kale dad badan oo heestaasi lagu caynayay madaxweynaha ay si kaftan ay isku soo duween, iyadoona xaalku isbedelay oo tale Rabbi ku filan ayay sheekadu hadda taagan tahay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso, aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee commentskan, wax una kusoo qorin. Haddii kale adigana waxaad ka sheekeyn doontaa xabsiga, maadaama laisku xirayo waxyaabaha xunxun ee dadku soo qoraya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno sawiradan 40 nin ee iga dambeeya aada u jeedaan ayaa dhowaan baraha bulshada kasoo muuqday, iyagoo markaasi ay maaragtay cawrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u gafayaan. Booliska gobolka waa maaragtay taliska ciidamo waa maaragtay saldhigga degmada Garasbaaley ayaana dhalinyaradan markaasi lagu soo bandhigay, oo degmada Garasbaaley ayay deegaan ahaan u degnaayeen lasoo qabtay. Weliba daawaday, dhalinyaradan waxay isticmaalaan aaladda TikToka. Waxaa jirtay beryahanba hees lagu aflagaadeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi heesta codkeedii laga bedelay, maaragtay cod kale la dul saaray, iyadoona dhalinyaro badan oo caan ah ay dhalinyaro markaasi TikTok isticmaashana ay aada maaragtay isku soo duwayeen maalmihii dambe. Balse dhalinyaradan ayaa si kaftan ah muuqaale isaga soo duway, iyadoona ugu dambeyn ay ku muteysteen in maaragtay ay caawa xabsiga ay ku baryaan, iyadoona markaasi degmada Garasbaaley laga soo qabtay. 40 nin waxaa markaasi lagu kala magacaabaa ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Amiin Maxamed Xasan. Waa eedeysano markaasi hadda muuqaal isku soo duuway oo uu markaasi heesta Xasan Sheekh Maxamuud lagu caynayey oo isku soo duuway ayaana markaasi lasoo bandhigay. Sidoo kale shaksiga labaadna waxaa lagu magacaabaa Cumar Ciise Salaad oo markaasi ku eedeysan aflagaadada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale anshaxumo. Ninka dhalinyarada ah, 40 nin ee hadda markaasi lasoo bandhigay, ninkan ayaa ah midka dhammaantooda xogoo uga caansan oo baraha bulshada hore ugu jiray. Shaksiga saddexaadna waxaa la yidhahdaa Mahad Cumar Yirid ayaa lagu magacaabaa, isna dadka maaragtay booliska soo bandhigay sabradooda ayuu markaasi qayb ka yahay. Eedeysanaha afraadna waxa uu yahay Cabsalaan Ceenaanshe Ibraahim ayaana lagu magacaabaa. Waa eedeysanaha afraad oo ay soo bandhigeen booliska Soomaaliya, iyagoona markaasi ku eedeeyeen aflagaada iyo anshaxumo, taasoo ay la micno tahay dad badan ayaa jira laakiin heestaasi isku soo duway, iyagoona madaxweynihii qaranka ay uga gafayaan, iyagoona markaasi wax ku tilmaamaya cawradiisa. Balse tani waxay markaasi ay tahay in Macalin Mahdi uu soo laba kacleeyey, uuna bilaabay dadka dhaqan xumada baraha bulshada ka gudbin jiray in mar kale uu qabto. Balse laakiin in cadaaladda la simo ayay ku ficneed. Dad badan oo badan ayaa jiray oo heestaas isku soo duubay, haddii ay naqan lahayd kuwo markaasi soo saarta Facebookyada iyo weliba sidoo kale TikTok. Balse laakiin 40 nin ayaana lasoo qabtay oo hadda maaragtay gacanta dowladda ay ku jiraan, iyagoona xabsiga ay soo mari doonaan, waxna laga weydiin doono sababta heesahaas ay isku duubeen. Balse dhalinyarada inta badan waxa ay u sameynayaan laba shay ayay noqon kartaa: in qofka uu views uu ku raadiyo iyo in maaragtay waxay dadka sameynayaan inay iska sameeyaan ama kaftan laga yaabo inay maaragtay u sameeyaan. Balse booliska ayaa soo bandhigay afartaas ruux keliya, balse waxaa la raadinayaa markaasi sida xooga aan ku helayno dad kale ayaa jira iyagana markaa heestaas isku soo maaragtay isku soo duubay, muuqaal kasoo sameeyey. Iyagana waan sugaynaa in maaragtay lasoo qaban doono oo lasoo istaajiyo. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay, iyadoo aada og tahay dalkan inuu maaragtay boqolaal qaladaad ay ka dhacaan, iyadoona maaragtay waxaa jirto goobo markaasi maandooriyaha lagu gado, sidoo kale waxaa jirto dad maaragtay baraha bulshada dhaqan xumo ku joogo, sidoo kale waxaa jiro dad maaragtay aflagaadada mar walba u bartay, qabiilada waxyaabaha xunxun ka sheekeeyo, iyadoona tani ay markaasi dadka badankooda in xaq la simo ayay leeyihiin, inay maaragtay dadka badankooda sameeyeen in lasoo qabto ama dadka la wada daayo ayay ahayd. Balse daawade, adig ahaan aragtidaada waa muhiim, hana soo aflagaadamin. Haddii aad soo aflagaadentid, waxay noqonaysaa adigana in maaragtay boorkaaga sawirka lasoo bandhigo. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka, mahadsanadeen.